Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan filayaa bishu waa gebagabo oo waxaa la gaadhay xilliyada in lacagaha diri jirnay. Maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago application aad daqiiqado gudahooda isaga diiwaangelin kartaan oo Sakariye ahaan aan anigu isticmaalo oo aan isleeyahay mararka aan doonaya lacagtaasi inay iga dibdhicin in aan lacagaha ka dhex diro. Waxaan idinku sheegayaa sababtoo ah hal technology oo aan aada uga dhex helay, aan aada iyo aada ugula riyaaqay ayuu applicationkani leeyahay. Walaalayaal, applicationkan ay lacagta ka dirayno waxaa iskale xawaalada Dahabshiil Money Transfer ood lacagaheeda uga diri kartaan hab website ah oo dahabshiil.com ah iyo hab applicationka Dahabshiil app ah oo khidmadiisuna kooban tahay, kaasood kala soo degi kartaan Google Play Store-ka iyo Apple App Store-koodaba aad kala soo degi kartaan. Halkan sarena waxaa idinku dhaafayaa linkiyadooda qofkii raba inuu markaa la soo dego oo iska diiwaangeliyo. Xaqiiqatan applicationkan waxaan idinka tusi doonaa hababka laysaga diiwaangeliyo, qaabka maaragtay lacagta loogu soo xawisho oo boorso yar oo e-wallet ayuu leeyahay. Waa arinka aan ku doortay marka aan doonayo inay lacag iga habsaamin. Waxaan idin tusi doonaa qaabka lacagta dadka looga dhex diro. Saddex nooc ayaa dadka lacaguhu uga dhex qaataan markaad u diraysid. Waxaan idin tusi doonaa sidoo kale qeyb customer support ah uu leeyahay oo telefoon iyo toos aad ula hadli kartid dadka markaa howlwadeennada shirkadda ah oo ay kaa caawin karaan. Haddaba walaalayaal, si aad isaga diiwaangelisid marka koowaad applicationkan, waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay waxaad la soo degaysaa Dahabshiil app adiga oo App Store-ka tegaya. Waxaad ku qoraysaa Dahabshiil app ayaad ku qoraysaa. Waa applicationkaas ayaa kuu soo baxaya. Download ayaad taamanaysaa. Markaad la soo degtid, waxaad walaalayaal isla markiiba markayn furno halkan saad ka aragtaan aad gelinaysaa lambarkaaga ayaad ku diiwaangelinaysaa, waa wadanka aad joogtid furihiisa. Waxaan halkaa ku qorayaa anigu Sakariye ahaan United Kingdom, maadaama aan Ingiriiska aan deganahay. Applicationka markaa lambarkayga ku diiwaangeliyo walaalayaal, waxaan isla markiiba dooranayaa wadanka aan deganahay, waa UK. Kabacdi wuxuu iisoo dirayaa lix lambar oo furasireed xaqiijinaya inaan anigu lambarkan applicationka ku diiwaangeliyey. Lixdaa lambar walaalayaal markaan gelino, waxaa inoo soo baxaya emailkii oo wuxuu leeyahay emailkaaga geli, applicationka ku diiwaangeli si aan kula socodsiino qiimo dhimista oo kale iyo khidmad la-aanta marka wax lagu dirayo. Kabacdi wuxuu leeyahay walaalayaal, waxaad gelisaa magacaaga oo saddexan. Sakariya Cabdilaahi Cali ayaan geliyey oo magacayga oo saddexan ayaad halkan ka aragtaan, Sakariya Cabdilaahi Cali. Markaan magacii gelinay, si loo xaqiijiyo ID-geenna, waxaan raacinaynaa date of birth amase taariikhdaada dhalashada ayaan halkan gelinaynaa oo ka mid ah processka lagu xaqiijinayo identitygaaga. Kabacdi wuxuu leeyahay waxaad doorataa wadanka dhalashadaada. United Kingdom ayaan gelinay oo UK ah. Intaa markaan walaalayaal dooranay, wuxuu inaga codsanayaa applicationku in adresska aad ku nooshahay, guriga aad ku nooshahay aad gelisid. Adresskii ayaan ku qornay, adresskii ayaan saa ku gelinay. Markiin adresskii walaalayaal gelinay, wuxuu inaga codsanayaa applicationku maxaad u adeegsan doontaa badi applicationkan aad lacagaha ka diraysid. Waxaan inagu dooranaynaa family support oo badi dadku ehelkooda ay caawinayaan. Kabacdi horeyn lacagtii ka diri karnaa oo wuu xaqiijiyey ID-geenii, saas ayuu verified ku noqday. Kabacdi afar lambaroo furasireeda saan applicationkaaga lagula isticmaalin ayaad isaga gelinaysaa, ama haddii furo kugu xidhnaa mobilkaaga ama wejigaaga oo kale ayaad u ogolaanaysaa si aad hadhowto si secure aada usoo gashid applicationku. Marka walaalayaal, haddaba ayaan gudihiisa soo galnay, dooranaynaa in ayn lacagtaa dirno. Waxaan daawanaynaa meesha yar cagaarka ah ee buurtoo kale u eg ayaan taamanaynaa. Meeshaa markayn taamano walaalayaal, waxaan gelinaynaa lacagtayn dirayno. Waxaan leenahay waxaan diraynaa lacag $99 ah. Kabacdi wuxuu inaga codsanayaa in ayn lacagtaa ciddayn u diri lahayn ayn dooranno. Waxaa anigu u diri doonaa Lambarkayga eDahabka ah ee Somtel ayaan lacagtaa ku xawili doonaa, laakiin saddex qaabood ayaa lacagaha aad uga dhex diri kartaa applicationkan. Qaabka koowaad waa inaad mobile operator aad lambar eDahab ama Somtel aad lacagtan aada u dirtid, oo Muqdisho ha noqdo ama qeybtan kale ha noqdo, Somtel Somaliland ama Somtel Puntland lambarkaaga. Qeybta labaadna waa inaad cash ahaan u diri kartid oo aad Dahabshiil Boorame, Dahabshiil Burco, Dahabshiil Hargeysa, Dahabshiil Laascaanood aad dooran kartid. Inagu haddaba, walaalayaal, waxaan dooranaynaa Dahabshiil oo eDahab Somtel lambarkayga ah ayaan ku dirayaa saan hore u xusay. Waxaan halkan ku qori doonaa lambarkayga eDahabka ayaan ku qori doonaa 6532305388. Waxaan leeyahay ku raadi. Wuxuu ii soo saarayaa lambarkaa Sakariye ahaan inaan anigu leeyahay oo ah Sakariye Cabdilaahi Cali. Lambarkaa markaa, walaalayaal, waxaan leeyahay waxaan ka qaatay magaalada Hargeysa oo lambarkaan ka diiwaan gashaday. Waxaan adreeskan ka qaatay, waxaan filayaa xaafadda 26-ka Juun mise degmada 26-ka Juun oo kale ayaan adrees ahaan gelinayaa. Waxaan leeyahay add recipient, lambarkan ayaa lacagta qaadanaya igu diiwaan geli. Markaan, walaalayaal, intaa aan doortay, wuxuu leeyahay mobil ahaan baad u diraysaa, soo maaha? Haa. Waxaan ku dirayaa payoutka qaabkan lacagtan u baxayso u gaadhayso waa eDahab Somtel ayaan halkan ka dooranaya. Kabacdi, walaalayaal, wuxuu ina weydiin doonaa lacagtan aad diraysid 99-ka dollara maxaad u diraysaa, ujeedadu maxay tahay? Waxaan leenahay waa family support. Badi qaabkaasaa la doortaa markaad qof ehela lacagta u diraysid oo kale ama aad lambar dalkii lacagta u diraysid. Family support markaan dooranay, waxaan nidhi lambarkaas ayaan ku diraynaa $99. Macluumaadkii ayuu leeyahay xaqiiji, soo sax maaha? Haa. Waxaan leenahay confirm oo macluumaadkaas ayaan si saxa ugu diraynaa. Kabacdi, walaalayaal, wuxuu leeyahay lacagta qaabkee ku bixinaysaa? Ma qaab bangigaaga caadiga ee kaarhkaaga oo kalead ku bixinaysaa, ma trust ma bank transfer? May, waxaan karnaa bangi oo kale inaan gaarhkeenii bangiga lacagtan kasoo jarno uu Dahabshiil applicationkeeda lacagtaasi inoo dhex timaado inagoo aan weli aan dirin. Qeybta labaad waa Trustly waxa la dhaho, inaan applicationka lacagta ku dhex keenno. Qeybta saddexaad baan haddaba anigu ugu jeclahay oo bank transfer ah. Bank transferkaasi, walaalayaal, waa lambar bangi oo applicationkani ku siinayo adiga ku gaara oo sidii bangiyada wadanka aad deganayd oo kale ah, laakiin lacagtiisu ay dhex imaanayso applicationka Dahabshiil app. Waxaan ku laabanaynaa meesha Zakariya Cali Sare ku qoran tahay. Markayn meesha, walaalayaal, ku laabanno, waxaan sameynaynaa personal detailkeena meesha ka hooseysa ee account detail ku qoran tahay ayaan taamanaynaa. Wuxuuna siinayaa account numberkeena applicationkan aan ku leenahay iyo sort codekiisa waxa loo yaqaano, wadan kasta waa si, Ingiriiska oo kale intaasu ku siinayaa. Kabacdi waxaan tegayaa bangigayga UK, onlinekiisaan gelayaa. Account numberkii Dahabshiil i siiyey applicationkiisu ayaa waxaan gelinayaa macluumaadkii accountkii iyo sort codekii. Markaan intaa gelinay, walaalayaal, waxaan deposit ahaan soo dhigaynaa £10 oo tijaabo ah. 10-kaas bangigeena kasoo dirnay, bal bangiga Dahabshiil inoo sameeyey ee khasnadan e-walletka ah ayaan hadda ku diraynaa. Waxaan halkaa ka aragnaa markaa, walaalayaal, in 10-kii gini soo baxay. Refresh markayn taabanno, waxaan arkaynaa in hadda 10-kii bangigeena kasoo dirnay Dahabshiil app inoo dhex yaallo. Haddaba markaa waxaan xaqiiqsanay in accountkeenii caadiga ahaa uu applicationka lacag dhex keeni karo. Waxaan kusoo kordhinaynaa 79 gini oo totalka ayn markaa lacagta ayn diri doono waxaan ka dhigi doonaa 89 gini oo $100 u dhowdhow ilaa $99 meelaha noqonaysa. Hadda waxaan leenahay boorsadii yareed een lacagta ku shubanay 89-ka ayaan ka jaraynaa. Markii boorsada lacagta maadaama ay noogu jirtay, isla markiiba applicationkii e-walletkeeni ayuu ka goostay. Lacagtiina waxay ku dhacday lambarkayga eDahabka ee Somtel ayay saa ku gaadhay. Haddaba, walaalayaal, haddii markaa aada u baahan tahay oo ay kugu adag tahay lacala In aad iska diiwaangeli sidoo kale ama ay lacagtii ama wuxuun ay caqabadii kugu timaado, wuxuu leeyahay Dahabshiil app qeybtiisa bidix ee ZA intayn taamano ayaad hoos u soconaysaa. Markaad hoos u socotid, waxaad tegaysaa qeybtan customer ay ku qoran tahay. Marka qeybta customerku laba qeybood ayuu leeyahay: qeyb call ah oo si telefoon aad hadlaysid lagaa caawinayo oo isla markiiba qof halwadeena kusoo wacayo, iyo qeyb chat box ah oo isla markiiba uu kaala hadlayo ama muddo yar daqiiqada kabacdiiba qof markaad adigu dooranaysid Soomaali ku hadlaya oo chat Somali box ah ama chat English box haddaad af Ingiriisi keliya ku hadashid oo kale, uu qofku markaa customer service ahaan ugala dhex hadli karo. Insha Allah walaalayaal, waxaan isleeyahay applicationka kolley Dahabshiil waa xawaalad ilaa hadda 50 sano wax ku dhow dhow lacagaha xawilaysay oo ilaa 80 dal gaadhsiinaysay. Technologygeedaasi yara e-walletka ah ee boorsada ah ee aad lacagaha aad ku dirsan kartaan wuxuu ku ogol yahay marka koowaad isdiiwaan gelisid ilaa $25,000, ka badanna waad codsan kartaa. Waxaan isleeyahay waa teknolojiyada ugu wanaagsan ee lacag laga dhex diro. Waxaan rajeynaynaa insha Allah walaalayaal applicationka ka faa'iidaysan doontaan. Qeybta descriptionkana waan idin soo dhigayaa, halka sare linkigana waad ku dhufan kartaan oo waad kala degi kartaan. Weliba waxaan walaalayaal rabaa inaan idinku bishaareeyo saddexda ugu horeysa markaad iska diiwaan gelisaan, saddexda ugu horeysa lacagaha la dirayo waa sida ay ii sheegeen howlwadanada shirkaddu waa khidmad la-aan, waa free transfer, oo waxaad gelinaysaa codekan promotion codeka shaashada idinku qoran ayaad gelinaysaa oo wax khidmada laidinkama qaadayo. Marka walaalayaal, insha Allah waxaan rajeynayaa customer servicekaasi inay idin caawin doonaan oo aad applicationkan lacagihiina aad ka dhex diri doontaan. Intay barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, waa walaalkiin Sakariya Cabdilaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.